Ballan waxaan kaaga qaaday sidii dumarka inuu xayd. Soomaalidu waxay tiraahdaa kheyr ha sameynin shar kuma timaado, inkastoo aysan maahmaahdaas ahayn mid wanaagsan, balse qisadeena ayaa sidaa u muuqata. Cali marnaba kuma fikirin qof dumar ah oo caawinaad weydiisata inay noloshiisa qarabi doonto. Haddana qisadeena aa bilaabano. Intaana qisadeena bilaabanin ka hor, fadlan subscribe noo taabo, like noo taabo, share noo taabo, comment naga bixi, meesha noo qurxi, noloshiina Allaha qurxiye. Waa fiidiyoogeenii labaad ee YouTube-keena iyo qisadeenii labaad. Cali wuxuu yiri da'deedu waa 29 sano. Aabahey wuxuu geeriyooday anigoo 5 jir ah. Nolosheeda waxaa kafaalo qaaday oo boos walba ii buuxisay hooyadeeda. Hooyadeeda wax oolaada anoo kaliya ayay iga haysatay. Hooyadeeda way i xanaaneysay, way i daryeeshay, way i tarbiyadeysay, weliba tarbiyatii ugu wanaagsaneyd. Hooyadeeda aabahey gadaashiis maysan guursanin calaashaan si ay aniga ii koriso. Cali wuxuu leeyahay hooyaday dhalinyarnimadeedii waxay uga tagtay si ay aniga ii koriso. Run ahaantii way i korisay, way i kabisay ilaa aan ka noqdo nin buuxa. Dabcan aniga waan weynaaday ilaa aan ka noqdo rijaal. Hooyadii ayadana sidoo kale way weynaatay cumri ahaan. Markaana waa doorkeyga si aan hooyadii u daryeelo una xanaaneeyo. Cali asigoo hadalka noo sii wada wuxuuna leeyahay markan waa doorkeyga si aan bariiska hooyadii usoo dhiciyo. Aniga waxaan ahay xirfadle makaanikista oo ka shaqeeya geerashka gawaarida. Anigii hooyaday guriga aan ku noolnahay waa guri aan aabahey ka dhaxalnay, wuxuuna ka kooban yahay laba qol, jiko iyo suuli. Maadaama gurigeen uusan ijaar ahayn, lacagta aan geerash ka shaqeeyo waxaan ku bixin jiray cuntadeena, cabitaankeena iyo deymanka nalagu leeyahay. Umuuraheen oo dhan way noo samaayeen. Anigana wax walba waxaan u kalihi jiray shaqadeyda, waxaana kasoo rabaxi jiray galbihii. Hooyadeyda waxay si sharaf leh oo karaamo leh ugu nooleed gurigii ay ku korisay ninkii rijaalka ahaa. Inkastoo noloshii ay adkeyd, mushaarkeygana uu aad u yaraa, haddana noloshu way adkeyd, xaaladahana si sahlan uma soconin. Way fiicneed wax isbeddel inuu dhaco. Balse maashi, anigu waxaan ahaa mid sigaarka aad u caba. Maalinkii waxaan cabaa baakad iyo nus. Yacni taas micnaheedu waxay tahay inaa sigaarka si aada u cabo oo aad u xiiseeyo. Sigaar cabidda waxay iga qaadataa lacagteeda mushaarka inteeda ugu badan. Runtii haddaan sigaar cabi lahaynna lacagteeda way i kafayn lahayd, baahiyahaygana way dabooli lahayd. Ilaa maalin maalmaha kamid ah hooyaday ila fariisatay igu dhahday, dhegeyso wiilkaygii, haddii aad i jeceshahay oo raali ahaashay aad rabtid, ka tag sigaarka. Run ahaantiina adduunkan hooyaday mooyaane cid kale kuma haysto. Alcumuum anuuna hadalka idinku dheereen, sigaarkii waan joojiyey hooyaday darteeda. Nolosheeda dhaqaale ahaanna way isbedeshay. Aan idinkugu daro, shaqada waxaan leeyahay maalinkii bareeg nus saaca oo aan ku qadeeyo. Anigoo ka faa'iideysanaya nus saaca bareega ah, qadadeeda waxaan usoo qaadan jiray gurigeena si aniga hooyaday u wada qadeyno. Maalin maalmaha kamid ah, sida caadada ahayd, markii la gaaray xilligii bareega, waxaan cunto usoo qaaday hooyaday oo gaajoonaysay si aan u wada cunno. Meesha aan ka shaqeeyay gurigeena waxaa u dhexeysay masaafo gaaraysa 10 ilaa iyo 7 daqiiqo. Sidii caadada ahayd, anigoo soo cararayo oo gurigeena usoo socdo si aan 30-ka daqiiqo bareega aan uga faa'iideysto, hooyaday cuntada u keeno, isla cunno aan laabano. Sababtoo tahay ninka u shaqeeya wuxuu ahaa nin aad u ad adag, aad u qaylo badan, aadna u dhib badan. Haddaan wax yar soo dibdhaco aad ayuu ugu qaylin jiray iyo mana naxariisan jirin. Anigoo sii cararaya, maadaama waqtigii bareega uu wax yar iiga dhiman yahay, ayaa waxaa si lama filaan ah gacanta iigu haadisay gabar fadhisay wadada bartankeeda. Gabadhii waxay igu dhahday, istaag, istaag. Waxay ahayd qof dumar oo ku labisan cabaayadii xijaab, waxayna wadatay alaab fara badan. Waan u dhawaaday, waxaana ku dhahay, haye walaasheyda, maxaa kaa caawiyaa? Alaabtan ayaa rabaa inaa ila qaadid si ay ila gaarsiisid gurigeyga. Waxaan ku dhahay, walaal iga raali noqo, aada u degdegsanaya, qof kaloo kula qaada meelahan waa ka helaysaa. Gabadhii waxay igu dhahday, please, waa ku baryayaa, walaalihii oo agoona guriga uga soo tagay, qof kaloo i caawinaysana malaha oo alaabta guriga ila gaarsiinayso. Markii ay igu dhahday walaalihii oo agoona guriga igu sugayaan, cid kaloo ani ahaynna ma haystaan, aad ayay igu cuslaatay inaan ka diido. Waan ka ogolaaday inaan la qaado alaabtii. Alaabtii ayaan wada aruurinay, waan soconay. Waxaan dhahay, haye walaashay, guriga xaguu ku yaala? Waxay u dhahday, waa meeshaan dhow, inta dhow waaye. Maadaama ay u dhahday guriga wuu dhow yahay, hore ayaan u soconay. Ayada way hor socotaanna waa daba socday, bidix midig, bidix midig. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, gurigiina ma soo dhowo. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, walaal, gurigii aaway? Waqti badan ayaa soconaya. Waxay u dhahday, waa kana, wuu dhow yahay, waa kana. Waan yaro xishooday, waan socday, inkastoo nusaaciyga uu wax yar iiga dhinnaa. Gabadhaana maba istaagaysaba, way socotaa, xaafadba xaafad, luuqba luuq, dhinacba dhinac. Mar kale ayaa weydiiyey, walaal, gurigii aaway ayaa ku dhahay, aniga jaanis ma haysti, gurigii aaway? Ayadana sida caadiga eh waxay leedahay, waa kana, wuu dhow yahay, waa kana. Ilaa aan ka xishoodo, ilaa saddex mar markaan weydiiyey, markii dambe waan xishooday, waana ka aamusay. Qoftiisay ii waday, ii waday, waxay i geysay xaafad geeri go'aan ah oo jajaban. Xaafadii jajabneed markii isoo dhexgelisay, waxaan ku dhahay, walaal, aaway gurigaagii? Waxay u dhahday, gurigaygii waa kaas, soo ma arkaysid? Waxay ii tilmaamtay guri jajaban oo qarbaan ah, aadan ku fikirayn inuu qof bini'aadan ku noolaan karo. Markaan soo gaarnay, waxaan arkay guri jajaban oo qadiim ah oo iridiisii furan.
Aadan ku fikiraynin inuu qof insaana meeshan uu ku noolaan karo. Waxaan dhahaa, "Ma meeshana ku nooshahay?" Waxay dhahday, "Haa." Okay baa dhahay, alaabteedii baan u aruuriyey, gurigii baan ugu xareeyey. Guriga aslanba iridiisa way furneyd. Gurigii markaan galay cabsi badan ayaa dareemay, bidix iyo midig ayaan fiiriyey. Hadaan isku daya xataa inaan idiin sharaxo ama idiin sifeeyo gurigaasi, idinma sifeyn karo, laakiin hal jumlad ayaan idinkugu soo koobayaa. Gurigaasi waa mustaxiil inuu qof bini'aadan ku noolaado. Urta kasoo baxaysa guriga, siduu wasaq u yahay, muuqaalkiisa iyo dhismihiisa siduu qadiim u yahay, macquul ma ahan inaad kusii nagaatid gurigaasi muddo 5 daqiiqa ah. Waxaana lasii yaabanaa sidii ayada muddo dheer ugu nooleed. Gabadhan muuqaal ahaan waxay u muuqataa qof nadiif ah, waxay ku labisantahay dhar qurux badan. Meeshan miyay ku nooshahay? Waxaan ku dhahay, "Meeshan miyaad ku nooshahay?" Waxay dhahday, "Haa." Waxaan dhahay, "Aa walaalaha agoontaha codadkooda ma maqleen?" Intay soo fiirisay ayay qosashay. Kadib waxay dhahday, "Ii raali noqo, been ayaan kuu sheegay," ayay dhahday. "Waxaan rabay inaa ii naxariisato, i saacido oo alaabta guriga ila keento. Yacni wax walaalo agoon ah lama dhalanin." Beenta intaas leeg waxaa u sheegaysa kaliya in lagu caawiyo, soo maaha? Alaabteeda ayaan u dhigay. Waxaa dhahay, "Wax kale mayaa laga caawinaya? Inaa baxaa rabaa aniga." Waxay dhahday, "Waa mahadsan tahay." Gacanteeda soo qaaday, gacanteeda ayay soo saartay. Duul gacanteeda ayaa iska qaada. Waxaa ku dhahay, "Maxaa qaldan?" Haddana gacanteeda ayay sii qabsatay. "Naftaada ixtiraam," ayaan ku dhahay. Waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo." Haddana mar kale ayay gacanteedii soo saartay ayadoo sheeganaysa inay iraaligelinayso. Markaan waan isxakameyn waayo, waan ku xanaaqay, iridan waa uga soo baxay. Guriga iridiisa ayay soo istaagtay ayadoo dhahaysa, "Shukran, shukran." Dabcan cafwan baa dhahay, waa sii socday, laakiin ayada ma joojinaynin inay irida istaagsanaato, "Shukran, shukran" ay gacantii haatiso. Waalas yaabeeneyd maanta dhan iridda inaa istaagsanaada. "Shukran, cafwan" isma dhehena dhaa, waa kasoo tagay. Gurigeedii markaan kasoo baxay waan soo orday masaafo fara badan, ayadiina halkii ayay taagneed ayadoo weli gacantii haatinaysa. Hooyadeedii ayaan u imaaday maadaama ay gaajoonaysay. Qadadii ayaan wada cunnay. Kadib shaqadeydii ayaan u degdegay. Sidii caadada ahaydna mudiirkii shaqada wuxuu bilaabay qiiladiisa. Waan u sheegay inaa qof dumara caawinayo maanta. Mudiirkii shaqada wuxuu dhahay, "Ma maalin dhan oo dhammaystiran ayaad qof dumara caawinaysay? Maalin dhammaystiran?" Mudan, aniga 15 daqiiqo keliya ayaan soo dibdhacay. Shaqadeedii ayaan sidii ugu laabtay. Maalmuhu way socdeen. 4 maalin markii kasoo wareegatay, saacahii bareega markii la gaaray, sidii caadada ahayd qadadii ayaan soo qaaday, hooyadii ayaan usoo orday. Dabcan saa u wada qadeyno. Isla goobtii, isla gabadhii, isla waqtigii iyo isla alaabtii ay maalinkii sidata ayadoo sidata ayay haddana si lama filaana iigu wacday ayadoo fadhisa wadada bartankeeda. Way ii yeertay. Dabcan inay aniga aragta ayay ku faraxsaneed, laakiin aniga waan yaabay. Waxaan ku dhahay, "Oo walaal, qof kale ku caawisa ma heshid miya adiga? Ilaa ani inaa isugtid maahan?" Waxay u dhahda, "Waa ku baryaa, mar kale caawi." Waxaa ku dhaha, "Walaashii, waa daahsanaa aniga." Qof wadada mara ayaa u istaajiya, ku dhaha, "Walaal, gabadhan caawi, alaabtan gurigeeda la geey." Qofkii wuxuu dhama, "Miir qabtaa? Ma waalan tahay? War ororna dhaaf, hadaa caawinaysa caawi adiga." Qof kale uu istaajiyey, qof labaad, qof saddexaad, yacni dadka dhan way iga diideen inay caawiyaan gabadhan. Mar kale ayaan ku qasbanaaday inaan caawiyo, alaabteedii la qaaday ilaa gurigeedii. Markaan gurigii waa aqaanaa, kama sugaya inay ii tilmaamto. Waan socod boobsiiyey, waan degdegay ilaa aan ka gaaray gurigii. Ugu dambeyntii waan gaaray gurigii, xaafadii jabsaneyd, gurigii qadiimka ahaa, gurigii cabsida ah, laakiin markaan ma cabsanaynin. Alaabtii guri iridiisa ayaan u dhigay. "Hayo walaal, waan degdegsanahay, hada wasalaamo." Haddane waxay dhahday, "Walaal, alaabta banaanka ha iiga tegin, guriga iigee, maadaama inta ii keentay intaan yartaa ii dhamaystir." Kal caada waa u xareeyay alaabteeda. Jabba waa kan dambeeyey. Alaabteedii markaan u xareeyay, iridii guriga ayaaba isxirtay. Wadnaha isoo dhici gaaray. Bal suureyso, aniga iyada oo keliya ayaa guriga ku jirno. Tan ugu daran ayaa waxay tahay iridii way isqufushay anoo arkaayo, ayadana gadaasheedii taagan tahay. Yaa quflay iridda? Ma aqaano. Cid saddexaad guriga kuma jirin, daweel ma jirin. Yaa xiray iridda? Iridii inaa furaa isku dayay, waan dadaalay, waan la xarbiyey, waan furi waayay. Aniga intaa la dagaalamayay iridiisaan ku furi lahaa, ayada gadaasheeday taaganta ayadoo hadlayso. Gabadhii waxay dhahday, "5 sano ayaan ku daba socday, kor ayaan kaa daawanayay, waan ku jeclahay, waana awoodi waay inaan kaa maarmo. Sidoo kale aniga miihi qof insaan ah, waxaan ahay jinni. 5 sana ayaan dartaada waxaan isugu ekeysiinayay qof bini'aadam ah. Waxa aad ii cabsigelinaysana waxay ahayd inaa idiidid ama aa iga fogaatid. Sabarkii aan 5ta sano sabrayana maanta waxaa go'aansaday inaan isku kaa sheego oo kusoo hor istaago. Wax walbo aad samaysidna ma awoodo inaan kaa hortago. Ee igu waafaq inaan isla wada noolaano labadeena." Ayada intay intaasoo dhan hadlayso, aniga iridda ayaan la xarbinayaa si aan ku furi lahaa. Bal qiyaas, bal suureyso adigaba. Qof aadan garanayn ayaa guri kula dhex xiran tahay oo ku dhehayso waxaan ahay jinni, bini'aadan ma ihi. Haddana ku dhehayso waan ku jeclahay oo muddo 5 sano ayaan korkaa daawanaya.
Meesha ka dhacay oo dhan waxay ila ahayd rayo. Aniga afkeyga hal eray wuu kasoo bixi waayay, erey iska daaya, xataa waan awoodi waayay inaan gadaal u fiiriyo. Kale ayadoo hadlaysa waxay dhahday, waan ku fahmi karaa inaa xaalad jahwareere ku jirto. Jiniyadii waxay dhahday, waxaan ku ogolaanayaa hadda inaa iska tagto, laakiin 3 maalin kadib ayaan kuu soo laabanayaa, waxaana kaaga baahanahay oo kaaga fadhiyaa jawaab. Hadalkaasi markay dhahday, iridii way furantay. Dib dambo xataa gadaal uma fiirinin. Sidaan u ordayo waxaan tagay gurigeena. Gurigii waan gaaray anigoo aad u argagaxsan. Qadadii hooyaday markaa ogey, hooyaday way dareentay inay wax iga qaldan yihiin, laakiin waxaa dhahay, hooy, aad ayaa u degdegsanay, xataa maanta kulama qadeynayo. Shaqadii u laabtay. Ninkii shaqadana sida caadiga ahayd wuu igu qiilqiiliyey. Maalmihii way socdeen. Tii koowaad ayaana martay, tii labaad ayaana martay, tii saddexaad ayaana martay. Anigana cabsi badan ayaan dareemayay. Ugu dambeyntii maalinkii afaraad, anigoo shaqada kasoo baxay, xilligii bareega ay tahay, hooyadii qadada aan u wada sidii caadiga ahayd, qoftii ayaan arkay, weliba ayadoo taagan meeshii ay taagnaan jirtay, bis maanta ma wadato alaabtii. Way ii yeedhay. Animiyaan waalinaha markaan u tagayay dhacdadii dhacday kadib. Socodkeyga ayaan iska sii wataan oo iska indha tiraayo. Waxaan ka war helay naagtii oo i hortaagan. Alla naxdin weynaa. Waxayba dhahday, maxaa iiga cararaysaa? Maxaa iiga cararaysaa? Maxay tahay? Iska keydaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Way qosashay, weliba qosol jeesjeesa. Waxay dhahday, oo balankii waa ka baxday miya? Waxaan dhahay, haa, aniga waxaan ahay nin xor ah, nolosheedii ka bax. Jiniyadii waxay dhahday, haa, oo nin xor ahaa tahay soo maahan? Ballan waxaan kaaga qaaday sidii dumarka inuu xayd kaa yimaado. Xayd dabcan waa Carabi, Soomaali wuxuu noqonayaa dhiigga bilaha ah. Dabcan dumarku way fahmi karaan. Markay ii hanjabtay kadib way iga tagtay.